Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey ee looga hadlayay qorshe la doonayo in looga hortago abaare laga cabsi qabo inay ka dhacaan Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasna ay kusii qulqulayaan mas-uuliyiin ka kala socota maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Mas-uulka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhamaystirka heshiiska ay gaareen maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa ka warbixiyay halka ay waxmarayaan iyo madaxda ilaa ay hadda soo gaartay magaalada Dhuusamareeb. Shirweynihii afaraad ee dib u eegista waxbarashada Puntland ee socday muddada labada maalin ahayd ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay ee looga hadlayay qorshe la doonayo in looga hortago abaara laga cabsi qabo inay ka dhacaan Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Qaabisay Qaramada Midoobey oo Muqdisho ka qabsamay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirada qorsheynta, gargaarka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa khudbad ujeedii ugu yeeray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya ee dalka dibaddiisa degan inay yimaadaan dalkaasi ay uga shaqeeyaan. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay qorshaha xukuumaddiisa ee xagga bini'aadinimada uu sheegay in wasaarad ka shaqayso ay u xil saareen. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee xagga bini'aadinimada iyo maareynta musiibooyinka ayaa ka digay abaaro sanadkan cusub Soomaaliya kusoo fool leh, waxaana ay soo bandhigeen qorshaha bini'aadinimo ee sanadkan Soomaaliya ay ku wajahayaan, iyaga oo dalbaday lacag dhan 1.6 milyan oo dollar oo lagula tacaalayo nolosha 5.4 milyan oo qof. Lacagahan ayaa la qorsheynayaa in sanadkan ay soo xaroodaan. Kulanka markii uu soo ilaaday ayaan weydiiyey Cilmi Cumar Caynsane, siihayaha wasiirka gargaarka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, kaalinta dowladda Soomaaliya ee maamulidda lacagtan iyo sida hay-adaha degan badankooda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya ay ugu soo guuri karaan magaalada Muqdisho.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir oo nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Runtii shirkaas wuxuu ku saabsanaa qorshaha 2018 ee gargaarka bini'aadamnimo. Sanadkii lasoo dhaafay waxay Qaramada Midoobey nagala shaqeynayeen ama beesha caalamku ilaa 3 milyan oo qof sidii qorshihii wax lagu gaarsiin lahaa, iyadoo sanadka laga cabsi qabo abaar iyo arrimo kaloo bini'aadamnimo ayaa waxaa lasoo bandhigay qorshe dhan 1,600,000, 1.6 billion, inay loogu talagalo in looga shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada ee sanadka 2018. Dowladda Soomaaliya waxay ku yeelan doontaa kaalin weyn insha Allah. Sida wasaaraddan loo asaasay, waxaa laga shaqeyn doonaa, priority la siin doonaa baahiyaha guud ee dalka ka jira. Kaalin weyn bayna dowladdu ka qaadan doontaa. Waad ujeedaan, ma dhici jirin ra-iisul wasaare kasoo qayb galo sanadkii inuu ra-iisul wasaarihii jeergaraynaya shirkan uu fadhiyey oo isagu uu yimi, si loo helo waxa la yidhaha transparent ama ay ku dhacdo si cad. Arrintaas way ku suurtagelaysaa leanna waxaa laga shaqeeyey annaga dowladda markii la asaasay ahmiyaddeeda koowaad waxaa weeye amniga xoogga la saaray. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha Nairobi ku shaqeeya oo bayskoodu yahay ahayd inay Muqdisho fadhiistaan. Ra-iisul wasaaruhu waad maqlayseen inuu yidhaha soo xaroodeen. Waxaan rajeynaya inay soo xaroodaan si shaqo nadiifa oo wada jira loo helo.
Waxaa si isku mid a u soo laalaabta laba xaaladood oo u muuqata inaan weli xal loo helin. Midi waa xaaladaha abaaraha iyo tan bini'aadinimada ee Soomaaliya ku soo laalaabta, midna waa hay-adaha Qaramada Midoobay hoostaga ee ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya oo sanad kastaa dalbada malaayiin dollar oo xaaladahaas ay sheegaan in wax looga qabanayo. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasna uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada. Warkaasna waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kala hogaaminayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobta ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale ciidamada Baambayda. Ujeedka ugu muhiimsan ee ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah inay ka qayb galaan xafladda daahfurka dhammaystirka heshiiska maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna oo lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Nasasho yar kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku soo dhoweeyey wafdiga magaalada Dhuusamareeb.
Anoo madaxweynihii Galmudug haddana inta la soo dhoweeyaan ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan reer Ahlu Sunna oo dhan, ama gobollada dhexe ha la yidhahdo ama Ahlu Sunna ha la yidhaahdee, dadkii sii joogay carrada tan ayaan aad iyo aad ugu.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna dhankiisa hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaantinka magaalada Dhuusamareeb.
Marka waxay ila tahay magaaladaydii weeye, aad baan ugu faraxsanahay inaan imid. Waxay ugu dambeysaan malanay 88-dii bishii Oktoobar ayaan reerka kusoo booqday, marna Maraykan ka imid. Inta hadda kor inaa imaado way ahayd, laakiin ima suurtoobin. Waana jeclaa runtii mar walba inaan magaalada kusoo laabto, arko oo runtii aan ku lugeeyo, dhex mushaaxo oo iskuulladeydii aan dhigan jiray, dus qur-aankaygii iyo dhallinyaradaydii, xusuustaa gaarka ilahay inaan mar kale aan arko aad bay igu micna iigu sameynaysay. Insha Allahu intaan joogana wixii dadka arki kara waa arki karaya insha Allahu, intaan booqan karana waa booqanaya.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana uu sheegay.
Ahlu Sunna dadaalka ay geliyeen runtii kuwa dowladiidkaas, sida ayaga ay runtii ay uga difaaceen dalkan iyo dadkan iyo runtii dowladnimada, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Soo dhoweyntu ayna soo dhoweeyeen, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuriyey dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay horumar u tahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Mas-uulka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhamaystirka heshiiska ay gaareen maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna ayaa ka warbixiyey halka ay wax marayaan iyo sidoo kale madaxda ilaa iyo hadda soo gaartay magaalada Dhuusamareeb. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray isla Dhuusamareeb.
Ee maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug uu ku qabtay Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah u qaabilsanaha dowladda federaalk Soomaaliya heshiiska Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxa uu ku sheegay in shirka maalinta beritaa ka qabsoomi doona magaalada Dhuusamareeb uu yahay mid lagu soo dhoweynayo heshiiska xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku dhex maray mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug.
Waxaan rabaa inaan si cad u caddeeyo, xafladda berri dhacaysaahu xaflad saxiix ah ma ahan. Xafladda berri dhacaysaahi saxiixu wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, oo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya goobjoog ka ahaa, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa, madaxweynayaasha maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen, madaxda labada dhinac Galmudug iyo Ahlu Sunnana ay goobjoog ka ahaayeen, xildhibaanada labada dhinac iyo madaxda xildhibaanada federaalkana ay goobjoog ka ahaayeen. Halkaasaa heshiisku wuxuu ka dhacay, saxiixu ka dhacay. Hadda waxaa la samaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhammaystiran waxay ka qayb gelayaan xafladdii lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhaci doonta maalinta berri toole ah magaalada Dhuusamareeb, oo ay la socdaan madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen, wasiiradii Galmudug, saraakiishii, xildhibaanadii Galmudug oo dhammaystiran ay la socdaan. In ku maqan howlo ku maqan mooyaane intooda kaleeto ay la socdaan.
Sidoo kale Cabdisamed Macalin Maxamuud oo qaabilsanaha dowladda Soomaaliya heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug wuxuu sheegay in shirkan uu ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, balse uu hoosta ka xariiqay in wakiilo ka socda Jubbaland ay shirkan qayb ka yihiin.
Waxaan rabaa inaan marka aan haddii Ilaah yidhaahdo aan idin caddeeyo in maantayto ninka la yidhaahdo madaxweyne, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii Jubbaland cudurdaar waxaa ku yimid caafimaad, dad wakiil ka ah jooga oo ayaguna imaanaya oo maxaa la yidhaahdaa xafladda ka soo qaybgelaya. Waxa uu maqnaadayna waxay tahay cudurdaar caafimaad oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Galmudug, ay ka wada hadleen oo ay ku qanacsan yihiin. Macnaheedu ma aha inuu ka maqan yahay, macnaheedu waxaa jooga dadkii matalayaa jooga oo maxaa la yidhaha uga qaybgalaya.
Ha yeeshee shirkan ayaa noqonaya mid si weyn loo sugayay qabsoomidiisa inuu ka hirgelo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo haddii uu shirkan uu soo dhammaado ay xigi doonto tallaabo ku aadan hirgelinta heshiiskan iyo inay isu furmaan dadka iyo deegaanada gobolada maamulka Galmudug awood qaybsiga siyaasadeed dhinacyada Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca. Cumar Soomane, Universal TV, Dhuusamareeb.
Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u habeyn ay ku sameyneyso shuruucda dalka. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay la qaadatay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa barta kulliyadaha sharciga, ayaa ahaa mid wasaaraddu ay ku dhiirigelinaysay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta cadaaladda iyo ka shaqaynta sarreynta sharciga dalka. Ugu horeyn, xogayaha joogtada Wasaaradda Cadaaladda Ismaaciil Jimcaale ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro ku xeel dheer ka shaqaynta cadaaladda.
Maxaa nagala gudboon marka wasaaradda cadaaladda haddaan nahay bahda cadaaladda inaan dhalinyaro aqoon-yahano ah, especially aqoontu waa fara badan taha, laakiin legal wax sahlan ma aha. Law ama hadda ladinka leeyahay dad oo muxuu ahay legal experts mustaqbalka noqda ama sector experts noqda oo sharci yaqaano ah. Wasiirku iyo wasiir ku-xigeenkuba waxay ku dadaaleen iyo maca dhammaan bahda cadaaladda oo dhan sidii loo heli lahaa. Ma sahlana sidii loo heli lahaa, laakiin si juhdi badan iyo wakti iyo energy iyo efforts la geliyey ayaan waxaan ku guuleysanay inaan scholarship helno.
Dr. Muuse Macalin Maxamed, xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in la helo dhalinyaro baratay cadaaladda.
Cadaaladda in loo diyaariyo dad akifo ah oo leh aqoonteedii oo intaa kadibna leh gardaadiskii wasaaradda cadaaladda waxay la micno tahay bahda cadaaladda waa guulaysanaysaa, waana guulaysatay. Waxaad ka naxdaan ma yaalaan, waxaa yaalla howl aad ku filan tihiin. Maxaa yeelay indhahaygu waxay qabanayaan wejiyo aan ku farxaayo, muuqaalka iyo iftiinka ka baxayaan uu yahay mishcal ummadda u soo baxay. Aadaan idinkugu mahad celinayaa, aadaan idin bogaadinaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji oo ugu dambeyn madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay waddo qorsho ay ku diyaarinayso shuruucda dalka uu ka mid yahay garsoorka dalka.
Waxaan ku guda jirnaa, maadaama arrinta federaalka hadda ay hirgashay, in nidaamkii garsoorka iyo cadaaladda dalka siyaasad ahaan lagu heshiiyo. Run ahaantii waa lagu heshiiyey siyaasad ahaan in shuruucdii dalka aan dib u habeyn ku sameyno guud ahaan, ha ahaato shuruucda xeer ilaalinta, qareenada iyo shuruucda maxkamadaha, inaan dib u habeyn ku sameyno. Wasaaradda cadaaladda marka waxay ku howlan tahay, ku mashquulsan tahay in la helo machad lagu tababaro garsooriyaasha iyo xeer ilaaliyaasha iyo qareenada.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Shirweynihii afaraad ee dib u eegista waxbarashada maamul goboleedka Puntland ee socday muddada 2 maalin ahayd ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Cabdifataax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Cilmi baarista Puntland ee PDRC magaalada Garowe maanta waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo muddo 2 maalmood ah halkaani ka socday. Shirkan ayaa looga hadlayey waxyaabihii Puntland dhanka waxbarashada uga qabsoomay sanadkan dhaafay 2017 iyo qorshaha sanadkan 2018. Shirkan oo muddo 2 maalmood halkan ka socday waxaa si rasmi ah u furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana maanta soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Shirka waxaa ugu horreyn ka hadlay xiritaankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cabduqaadir, isagoona ka hadlay waxyaabihii shirkan looga hadlay muddadii 2 maalmood uu soconayay iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaan soo gaarnay xiritaankii shirweynihii dib u eegista waxbarashada ee heer sanadkii afraad la qabanayo noociisoo kale. Wuxuu ahaa 2 maalmood oo runtii shaqo fara badan la qabtay, looga dooday wixii masiirka waxbarashada heer Soomaaliya iyo khaasatan heer Puntland. Waxaanu dib u eegnay sanadkii tegey, guulihii la gaaray, caqabadihii, waxyaalihii qorshaysnaa oo la qabtay, kuwii aan la qaban, sababaha loo qaban waayey, aad baa looga dooday. Waxaana ka soo baxay talooyin muhiim ah uu akhriyey la taliyihii madaxa bannaanaa ee Elyaas uu haddana ku soo xiray wixii la filayo inay noqdaan qorshaha 2018 haddii Rabbi idmo, insha Allahu raxmaan. Waxaa shirkan goobjoog ka ahaa dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, khaasatan wasaaradahooda waxbarashada, dhammaan danayaasha waxbarashada, deeqbixiyaasha, hay-adaha nala shaqeeya ee kuwa UN-ka iyo NGOska iyo kuwa maxalliga ah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay shirkan ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha shirkan ayaa dowladda Puntland ku dhiirigeliyey horumarka ay ka gaartay dhanka waxbarashada.
Matalayna maamulada ay dowlad goboleedyada ka kala socono qaybeeda kala duwan Soomaaliya iyo dowladdii federaalka wada socono, inayna martaqaado dowladda Puntland, nagu martageliso heerka waxbarasho ay ka gaareen, ayna tusiyaan maanta heerka ay marayso waxbarashada, ayna tahay mid aan aad ugu maqsuudnay dhammaanteen gebi ahaanba, aana ku ammaanayna meesha ay ka gaareen. Waxaa xaqiiqa tani markii aan halkaan nimid airportkan ka soo degnay, wasaaradda oo wasiirku hogaaminaya noogu yimid airport, si wanaagsan baana noo soo dhaweeyey ilaa haddana aan ku joognaa. Waan sii jeclaan lahayn, waaba jeclaanay, waxaan leenahay amaaba sii joogtaan nabadgelyadii iyo ammaankii ka jira halkan.
Ugu dambeyntiin waxaa shirkan si rasmi ah u soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir oo Yuusuf Ciise, isagoona uga mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha shirkan waqtiga intaas leeg ay ku bixiyeen sidai uga doodi lahaayeen horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale aragtiyaha kala duwanaa ee kasoo jeediyeen shirkan.
Halka waxaan isu taagay oo keliya inaan idinka mahadceliyo saddex waxyaalood oo keliya. Midda ugu horreysa, wakhtiga qaaliga ah oo aad noo soo hurteen. Nambarka labaad, wakhtiga howlaha aad lahaydeen oo qof waliba halkan hawl buu lahaa runtii oo nooga yimi kasi wasiirada maaragtay insha Allah nooga yimi Koonfur Galbeed, inta maaragtay hay-adaha waxbarashada, hay-adaha caalamiga ka shaqeysa, maxalliga ka shaqeysa, oo howlahoodii qaaliga ahaa nooga yimi, hadday tahay tala soo jeedin, hadday tahay su'aalo la isweydiiyo, hadday tahay jawaabtood. Runtii anigu waxaan isir wartalo muddo iskaba sii socdaba.
Cabdifataax Cabdullaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u hirgelisay kooxdii kubadda cagta ee madbacadda qaranka. Nuure Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Howlgelinta naadiga Madbacadda Qaranka oo hoos tagta wasaaradda warfaafinta waxay ka dhacday Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta, maareeyaha Madbacadda Qaranka iyo qeybaha naadiga uu ka kooban yahay. Guddoomiyaha naadiga Madbacadda Qaranka, Cumar Maxamuud Nuur Mugabe, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale naadiga Madbacadda Qaranka ay dib ugu soo noqoto horyaalka dalka Soomaaliya iyo qeybaha kale ee isboortiga dalka.
Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta siday nagu garab istaageen horumarka Maanta gaarnay.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta ay muddo dheer kadib ay howlgeliso naadiga madbacadda qaranka, arrinkaasina uu yahay mid wanaagsan oo ay ku faraxsan yihiin guud ahaan bahda isboortiga.
Haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan ballan qaadaynaa in aan wada shaqayn dhow la yeelano naadiga hadda dib loo soo aasay ee naadiga madbacadda qaranka, siinana talooyinka ku habboon ee wax ku horumarin karaan. Waxaa xasuusan tihiin in xilligii berisamaadkii ay dadku u yaqaanaan, laakiin ah xilligii dowladdii 90-ka wixii ka horreeyey, waddanku wuxuu lahaa 10 naadi, marna wuxuu lahaa 9 naadi, marna 10 uu lahaa, marna 9. Ma jirin heerar kala duwan. Maanta waxaan leenahay heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Xilliga hore ma jirin naadi hoos u dhacaya iyo mid kor soo aadaya, midna ma jirin. Maanta waxaa jira naadi hoos u dhici doono iyo mid kor imaan doono. Marka waxaan rabaa in ay xasuusino dadkii xilliga hore la socday kubadda cagta ee maanta dib u nooleynta ka qayb qaadanaya.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa yidhi tani waa taariikh dalkeena uu leeyahay, wasaaradda waxaa ka go'an inay dib u soo nooleyso dhammaan taariikhdii lagu yaqaana naadiga ay si xoog leh u taageeri doonaan.
Dhammaan cid allaale ciddii kasoo shaqaysay, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamulka naadigan madbacadda iyo wasaaraddaba, anoo rajeynaya in kaalinteedii kasoo dhalaali doonto. Isku aadka markaan fiiriyey wareeg koowaadna waxaana lagu aadiyey Jenyo 25-ka. Marka iyadana Jenyo waa taariikh kale annaga noo leedahay oo sida Islaa u sheegay. Waxaan rajeynayaa cayaartaasna inay noqoto cayaar runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka bogan doonto. Midda u dambeysa rabo waxay tahay bahda saxaafadda, sida Alcadaala u sheegay, wasaaraddu waa wasaaraddiini, naadiga madbacaddana waa naadigiini.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Cumar Daahir Cusmaan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona munaasabadaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo odayaal iyo waxgarad ku dhaqan gobolkaasi Gedo. Baashe Deeq Macalin ayaa warkan ka soo diray Beled Xaawo.
Balada Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu caleema saaray Suldaan Cumar Daahir Cismaan oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka ee degmada Balada Xaawo. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed tiro badan oo isugu jira salaadiin uqaal oo ka kala yimid deegaanada gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale madasha caleemasaarka suldaanka goobjoog ahaa maamulka degmada Balada Xaawo, waxaana dhammaanba madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ay si weyn ugu duceeyeen uguna hambaliyeeyeen suldaanka cusub.
Soo dhaweynayaa una ducaynayaa nabadoonka la doortay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa kii waxtara muslimiinta iyo islaamka, haddaan Ilaahay laga waayin, iyo gobol iyo degmo meelaan ku noolnahay iyo beesha uu ka dhashay, khaasatan beesha dooratay, kii waxtara Allah ka dhigo, kii kitaabka Ilaahay ku haga Allah ka dhigo.
Maanta waxaanu isugu nimid xaflad duub ah oo caleemasaar ah oo lagu caleema saarahayo nabadoon Cumar Daahir Cusmaan oo ku soo biiray nabadoonnada beesha ku soo biiray oo cusub. Caleemasaarkiisaan halkaan isugu nimid, waana soo dhowaynaynaa, waana caleema saaraynaa insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba, si gacaltooya iyo ehelnimo ay ku jirto nabadoonka runtii la doortay oo la duubay ayaan runtii soo dhaweynaynaa. Runtii shaksiyaddiisa qof aan garanayno waay, la soo shaqaynay, aabbihiisaan garanayno, isigaan garanayno, awgiisaan garanayno, wuxuu ku fadhiya maqaamkuu ku fadhiyaan garanayno. Runtii dadkuna beelahuna waxaa fiican markay wax dooro ay duubanayaan ama ha doorteen ama ha duubteen aan dhahe, dadka hoggaanku ah, maskaxda leh, garashada leh, aqoonta leh, ummadda garanaya waxa danta ummadda ku jirto in lasoo hormariyo hoggaanka loo dhiiba.
Ugu dambeyntii waxaa madasha lagu boqoray laguna caleema saaray Suldaan Cumar Daahir Cismaan, waxa uuna suldaanka u mahadceliyay dadkii farada badnaa ee kasoo qayb galay caleemasaarkiisa.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka Culimaaudiinka, maamulka degmada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, alxamdulilaahi, hooyooyinka, gabdhaha, intaas oo islaama oo walaalahana ah waan u mahad celinayaa. Waxaanu ku salaamayaa salaamta islam, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa qabiiladii gogashaa noo dhigto oo isugu kaana yeertay oo intaana cimaamada bahalka dusha naga saartay, ayagana waan u mahad celinayaa siday wax u soo agaasimeen. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadla tolkey oo maanta la idhex keeno inaan qabiilo duq u noqdo la ii keenay. Siduu Ilaahay ogolaada, Ilahay idinkiisa amarkaana ilaah.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Caalamiga Universal, Balad Xaawo.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Xubin ka mid ah boqortooyada dalkaasi Qatar oo markaasi la sheegay inuu ku xirnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo gudbiyey ama u duulay dalkaasi Kuwait, islamarkaana loo sii gudbiyey isbitaal ku yaala dalkaasi Kuwait si loo baaro xaaladiisa caafimaadda. Xubinkan ka tirsan boqortooyada dalka Qatar ayaa si sharci darra waxaa loogu hayay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markii uu ka baxay waqti yar gaaban uuna ka tegay dalkaasi uu gaaray dalka Kuwaitna waxaa loo gudbiyey isbitaal ku yaala dalkaasi. Wararka laga helayo walaalkiisa ninkani amiirkani ayaa waxa uu sheegay in la arkay in walaalkiisu lagu wado kuraasta dadka cuuryaamiinta ah isagoo saaran markuu kasoo degayey garoonka diyaaradaha ee dalka Kuwait kana yimid dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu kaloo walaalkiis sheegay in walaalkiis caafimaadkiisu aada markaasi u xun yahay, uuna ka muuqdo daal ba-an iyo cadaadis markaasi la duldhigay uuna duldhigay dowladda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Khaalid ayaa wuxuu ka daray intaasi waa amiirka walaalkiisa in walaalkiis hadda xaalkiisu uu wanaagsan yahay, markaana uu isbitaalka uu yiri ka soo bixi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Bishii Janaayo 14-keedii ayaa Sheekh Cabdalla waxa uu soo dhigay barta YouTube-ka video iska soo duubay, kaasuu ku sheegayay inuu maxbuus ku yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna sheegay in wax kasta uu dhacaa, wax kasta ay ku dhici karaan isaga. Waxaana uu yidhi wax kastoo igu dhacaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonaa ninka iskale ah dhaxalka boqortooyada ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu yidhi waxaa la ii sheegay inaan bixi karin, waxaanan ka cabsanayaa in wax kasta ay igu dhici karaan, waxaana dadka reer Qatar u sheegayaan ogeysiinaya in wax kastoo igu dhacaahi ay mas-uuliyaddiisa uu leeyahay dhaxal sugaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa waxay cunaqabateyn ay saareen dalkaasi Qatar oo dhinacyada badda, cirka iyo dhulka ah, taasoo markaasi keentay in Sacuudiga iyo markaasi telefishinkiisa barnaamijya laga soo daaya ay ku caddeeyeen aragtida ku aadan taageerada loo muujinayo midka ka dhanka ah dowladda dalkaasi Qatar. Kulanka ay leeyihiin Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay bishana Sebtembar bish sanadkii hore ayaa waxaa wasiirka Qatar u qaabilsan arrimaha dibadda Suldaan bin Zaa'id Al Muraaqi waxauu sheegay in Sacuudiga ay markaasi ay wiiqayaan islamarkaana ay doonayaan in xilka ay ka qaadaan ninka haatan xukuma dalkaasi, amiirka dalkaasi xukuma ee la yidhaahdo Tamiim bin Xamed Altani, isagoo markaasi doonaya inuu ku bedelo Sheekh Cabdulaahi. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awooda la ogolaado aan daawadeel mar kale ku wada kulmi doono, dhammaanteedu waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.